Waan guursanayaa Hodan. Selmana hadday ogolaato waan ku labaynayaa, haddii kalena ha iska tagto. Waxaa ku soo noqonaya oo dib isugu soo celcelinaya waqtiyadii ay wada joogeen ee uu ugu dambeeyey, dardaarankii uu ku lahaa iyo hadalladii iyadu mar walba hordhigaysay oo ahaa: "Miyaanad walaal i aaminsanayn?" Salaamu calaykum, maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo qaybtii 16aad iyo sheekadeeni imtixaana ahayd ee xishoodka dumarka iyo xanuunka jacaylka. Waana season 2, qaybtii 15aad. Waxay noogu joogtay: caashiqu ogeysiis ma leeyahay? Su-aashii ma kasoo jawaabtay? Talow caashiqu ogeysiis ma leeyahay? Qaybta 16aad waxay ku bilaabmaysaa Subeer talo way ku caddaatay, ma yaqaano meel uu ka baxo iyo wuxuu sameeyo toona. Hadallada reer Dhamalna waa qaar xaqiiqdii aan la dafiri karin oo biyo kama dhimcaan ama ruun meel mar ah. Meereysiga Subeerna noqon maayo mid uu kaga badbaado ama ka baajiyo kaambeynkan ay ku hayaan walaalihii iyo aabihii Muniih. Iyadu sidaynu hore u sheegnay maaha qof kaftanka oo u furfuran sida Hana. Isla markaa wuxuu ku go'aansanayaa Subeer inuu u sheego Muna inay wada hadlayaan. Marka uu hadeer qaado Hodan iska gal gurigiisii. Waxaa la gaadhay galikii dambe. Intaamay wada hadlin Hodan iyo Subeer. Keliya Subeer waxaa u furan inuu iska maslaxo Hodan oo uu yidhaahdo siduu horeba ugu yidhi: "Walaal, Ilaahay baa ceeb asturee, iska kay astur, oo adigu waxaad tidhaahdaa marabo inankiina." Hase haatee suuragal maaha, oo Hodan hadday intaa odhanayso, maxaa loo soo lugoynaya? Maxaa gurigooda keenaya? Maxay ka soo doontaa? May ayar iska nasato? Maxay u daba socotaa Subeer? Waxaa sidii ahaataba markii la gaadhay 5tii galabnimo ayay Hani u soo gashay walaalkeed oona sheegtay inay Hodan diyaarta oo ay rabto inuu hooyo. Cabaar yar kadib uu labistay, waxaana u diyaar garoobay sidii uu u kaxayn lahaa Hodan. Hodan qorshahan wuxuu sii geliyey inuu dhexda kaga dhammay wixii arrin ah ee uu uga baahan yahay. Sidoo kale qorshaha wuxuu ku daray inuu sii cashaysiiyo oo ay la joogto muddo badan, maadaama uu u sheegayo wax badan. Sidii baana isku raacay. Markay soo fushay gaadhigii ayuu ku bilaabay kaftan aanu hore ula kaftami jirin si ay uga ogolaato inay la joogto intay cashada gaadhayso. Hodan way yaaban tahay, waxay is leedahay: maxaa iska bedelay Subeer? Hadalkiisa iyo maanta kan caawa labadaba waxaad mooddaa inay kasoo dabcayaan halkii hore oo uu taagnaa. Hodan iyadoo aad u qoslaysa ayay ku tidhi: "Subeerow, reerkiina waxaa nasiib leh qofka ku soo biira, waayo waxaad tihiin xaafad ama qoys dhammaantood iswada jecel, jacaylkaas oo aan ahayn mid layska yeelyeelayo, laakiin gunta ku haya meel adag, waayo waxaa isku noqoteen walaalo, waalid, saaxiibo iyo wax kastoo ay dadku isku yihiin. Saddexdiina walaalaha ah iyo aabbihiin weli maan arag sidaad u dhaqantaan iyo aad isku fahantaan cid isku fahantay. Walaal, waa iyo talow cidda ayaan u leh inuu la soo jaaro ama ku soo darsamo aqalkan, hadday tahay xagga hablaha iyo hadday dhankaaga tahayba?" Subeer inta uu sheekadaas dhaafiyey ayaa wuxuu ku yidhi: "Imika waxaan doonayaa labadan hablood ee aad saaxiibka tihiin ina masaajidka kaga yabooho. Dee walaal, way soco waayeen maaha? Maxay kula tahay adiga?" Waa erey kaftana oo xitaa u bedelay luuqadiisii hore. Hodan baa ku tidhi: "Isku bax oo isla hel. Ma adiga masaajid lagu geeyo oo lagaa yaboohiyaa? Ma hablaha aad aragtay caynka ay og yihiin ayaad caawana tidhi waxaan geynayaa masaajid?" Cabaar baa la qoslay. Hodan kama hadhsana hadalkeedana hadduu moodayo inay dhaafayso ama ay loobiso sheekadeeda caawa oo ay u soo biyeysatay inaanay waxba amaahin, xaqiiqdana farta ka saarto. Waxaanay ku bilaabaysaa: "Subeerow, in badan ayaad ugu tidhi qalbigayga meel kaagama bannaano, anigana qalbigayga meel walba waxa buuxiya xasuustaada. Arrintanna maaha mid loo kala tegayo. Walaal, haddaad maqli jirta jacayl, cid baa u dhimatay, qaar baa u liita, jab baa lala soo maray iyo wax la mid ah. Aniga ayuu wakhtigan heeryada i dul saaray, mana garanay ilaa maanta meel ay nafteedu ku degayso oon adiga ahayn. Adiguna qofaad jecesha, aniguna adigaan ku jeclahay. Intaan is adkayn karay waan is adkeeyey, wayse iga soo dhammaatay. Waxaanan taaganahay wakhtigii la odhan jiray habluhu reeraha ay u soo galaan. Marka haddaad i saarayso iyo haddii aad i eriyeyso, haddaad i nacayso, haddaad i jeclaanayso iyo haddii aad wax kala yeelaysaba, go'aankaygu waa markaa. Mana yeelayo hadal kale oo aan ahayn waan kaa aqbalay. Walaal, muddo badan ayaan daraadda u aalaa sariirta dusheeda. In badan ayaan adiga uun kaa dhul sugayay. Wakhtigaygu wuxuu ku dhammaaday sidii aan xaggaaga u soo eegay. Adiguna malaha waxay kula tahay inaan kula kaftamayo hadalkaan ku leeyahay." Subeer xilligan wuxuu gaadhiga ku weecinayaa oo uu soo gaadhay albaabka hore ee hoteelka ay ka cashaynayeen. Balse Hodan iyadu hadalkeedii ayay sii wadataa. Waxay ku tidhi: "Dunida waxaa farxa oo qosla ama qayrkood dhaafa qofka helay qofkii uu jeclaa, waxaana qayrkii ka hadhay midkii waayey mataankii uu calmaday. Haddii uu caashiqu cid waxyeeleeyo, hadduu cadow u yahay aadamaha."
Hadduu cidlo iga tuurayo iyo hadduu hadeer ii kaa siinayaba, intaba waxaan u ahay diyaar. Noloshana la'aanta waxba iimaa. Intaa markii ay tidhi iyo waxaa isla kulmay bakhtiinta gaadhiga uu bakhtiyey. Wuxuu ku yidhi, walaal, waynu sheekaysan doonaa, isu daadeg. Subeer intuu ka hortegay oo u soo wareegay ayuu ka furay albaabka, waayo way ooyeysaa, madaxa aad u xanuunaya, cunto iyo cabitaan midkoodna uma dhadhamayo. Doonigu wuxuu damac leeyahay marka qofkii aad rabtay uu kula joogo. Muxuu kuu tarayaa haddaanad haysanba? Hodan iyadoo madluuna ayay kasoo degtay gaadhiga, garabka ayuu soo qabtay isagoo sasabaya. Sidii baanu kusoo fadhiisiiyey mid ka mid a kuraasta hoteelka oo markaa diyaar ku ahaa meesha. In yar kadib waxa uu yimid wiilkii mudalabka ahaa oo ka qaaday wixii ay cuni lahaayeen. Waxaase dhacday inay iyaduba cunto dalban weydo. Subeer aad ayuu uga xumaaday, isagaana dalbay labada cashaba. Hodan wuxuu u haystaa inay ku kaftamayso markan ay diidayso dalabka cuntada, ee waa arrin ay soo go'aansatay. Waxaanay doonaysaa inay sidaaba ku joojiso cuntada ilaa inta uu ka yeelay arrinta ay wadato. Xilligaa wax ka socda hoteelka heese aad u macaan. Waxay leedahay, daawadii naftaydaay, dumartaa ka doortaay, sow inaan ku daawado dal dheer ugama soo tegin. Dumar ha igu noqonina sidaan kaaga daba dhacay inaad ii daryeeshaa. Kuwa inala da'dahina way isdoonanayaan, inaguna duleedkiyo derbiyadan wareegana. Doqoniimu weeyaan inaad ii dadaali weydo. Iyagoo dhegaysanaya heesta, Hodanna hoos u foorarto, ayaa waxaa soo gelaya ama imaanaya wiilkii oo sida cuntadii. Cabbaar markii laysku dul haystay cuntada oo ay diiday inay wax cunto, ayuu Subeer si xun uga xanaaqayaa. Hodan intay istaagtay ay ku odhanaysaa, walaal, ama xanaaq ama xanaaqan, halkan umaanay maalina wax cuno, laakiin waxaan u imid inaad iga qanciso rabitaankayga. Hana u qaadan cuntadaan halkan ku diidanahay inaan ku cuni doono meel kale. Subeer ma uu filin hadalkan, wuxuuna islahaa waxay diidan tahay oo qura inta meeshan la joogo, iyadoo uu ka moodayay kaftan. Markii sidaa arrintii noqotay, ma jirto wuxuu yeelaa. Wuu fadhiistay, haddana wuu kacay. Hadalkii baa ku dhegay oo dubnihiisa ka soo bixi waayey. Madax xanuun fara badan, afka oo qalala iyo daal ayuu muddo yar gudaheed ku dareemay. Subeer kama qancin karo hadalka ama waxay doonayso Hodan oo rabto inuu ka ogolaado guurkeeda. Wuxuu fakarab wuxuu odhanayaa oo maskaxdiisa ka keenayaa inuu ku yidhaahdo, waxaan kaa ogolaaday inaynu wada sheekaysano, hase haatee arrimaha kale waynu ka wada hadlayna. Hodan oo goorahanba aad moodo inay geeri fadhiday ayaa mar keliya waxaa ka soo baxay neef ay la socoto neecaw, iyadoo dareemaysa qabow iyo laydh in badan aan jidhkeedu arag. Hodan markii hore cadhada mooyaane indhaheeda wax hilmaa kamay muuqanin, balse wakhtigan qosol iyo oohin ayaa isdhex socda. Waa mararka keliya ama wakhtiyada gaarka ah ee uu qofku isagoo ooyaya haddana uu qoslayo, waana wakhtiyada ay dhakhaatiirtu u nisbeeyaan dhimashada degdega ah ama waxaa la yidhaahdo heart attack, kaasoo mar keliya wadnuhu istaago qofka. Maxaa yeelay isbeddelka degdega ah ee uu isbedelay ruuxaasi ayaa jidhkiisa wax weyn ku kordhin kara kana ridi kara. Oohinta Hodan ma aha mid ay ku dhawaaqayso, balse waa mid ay indhaheeda biyo ka daadanayaan, wejigeedana ay farxadi ka muuqato. Subeer si aad ayuu u dareemay jacaylka Hodan iyo heerka uu taagan yahay. Wuxuu ogaaday oo uu arkayaa inay ku jirto halis oo ay ku dhowdahay inay u halugto nafteeda isaga daraaddii. Sidaasay tahay Subeer hadda muu furin balantii ama wacadkii uu la galay Salma. Waayuhu sirkacana, kululaa safaanadu, siyaasaddu gurcana, soo saleel madooba. Waxa ka dambeeya lama yaqaano ballantan uu qaaday iyo halka ay ku dambeynayso. Maalmaba kamay soo wareegin markii uu macasalaameeyey Salma. Ilaan imtixaanka Ilaahay meel walba waa yaala. Si kastoo aad istidhaahdo ka baxsana, lagama yaabo inaad ka dheerayso wixii uu kuu qoray. Inagoon garan karin labada hablood mid uu calfan doono, ayaa haddana waxaa inankii isugu soo ururay wixii murugo adduunyada taalay oo dhan. Marka eegno wiil da'daas ah oo madi ah kuna kulma dhibaatooyinkaasi, waxaan odhan karnaa wuxuu ka awood iyo karti badan yahay kuwo badan oo walaal iyo wehel ay kala sheekaystaan ama ka caawiyo dhibaatooyinka noocan ah haysta. Subeer ha afgaabnaada, laakiin maaha nin hal seego, mana aha nin dhacdhac badan. Aan dib uga noqono miiskii iyo cuntadii. Maxaa dhacaya wakhtigan? Hodan haddii diidaneed markii hore cuntada, xilligan iyada ayaa bilowday. Tii oo weliba ku bilaabmaysa si farxad ku jirto oo ay ku dul kaftamayso. Waa wareegta adduunyada wakhtiga hadba cayn ah. Mar dhoweydna waxaa fakarku ku badnaa Hodan, haddana wuxuu u wareegay Subeer. Xanuun badana wuxuunbaa garan kara qof uu haleelay oo sida Hodan u boholyooday Qof ka sii jeeday muddo badan ama sida Subeer u hiloobay mid aan u soo jeedin, ama sida Salma nasiibku ka hiisho hadba meel aan halkeedii heeryadu kaga dhacayso. Saddexda xaaladood talow adigkeebaad ku suganta? Haddaad eegto inantii Hodan, waxaad mooddaa in loo ballan qaaday jannada. Qosolka, faraka ciyaarka, dhoola caddaynta iyo sida ay cuntada u cunayso ma yahayn mid baryahaba lagu arkay. Waxba yaanan ku raagin, in badan ayaynaa sii dul fadhiyin miiska cuntada. Aynu u soo dhaqaaqno markii ay dhammaysteen iyo gaadhiga dhexdiisa. Hadalka waxaa wadata oo aan joojin sidii uu jawaabta u siiyeyba Hodan, waxaanad mooddaa in iska soo faqayso ama iska soo gurayso wax in badan laabteeda iyo beerkeeda, wadnaheeda iyo badanka jidhkeeda jiifay. Waxay haleel u heshay inay u sheegto bilow ilaa wakhtigan sidii maalinba maalin ugu soo dhiibaysay. Waxay u sheegtay samirka iyo dulqaadka ay siisay. Waxa kaloo ay u sheegtay siday nafteeda ugu qancisay inay helayso qofka ay rabto. Iyadoo hadlaysa ayaa waxay tidhi: Subeerow, ma yareen ayaamuhu intuu waagu igu baryay anoon aqoonin goortuu gobol ku dhacayo ama gabal dhacay, aanan garanayn goortuu waagaasi baryay. Waxaan ahaa mid iska dhex socota iyadoo aan is ogeyn dadka. Qofka keliya ee badbaadiyey naftayda ama Ilaahay shimbirka iga soo dhigay wuxuu ahaa Muna, oo mar walba isku dayi jirtay inay iga qanciso ama i dejiso, iyadoo ii sheegaysa mar walba rajo wanaagsan. Waxa igu darnaa ama maalmaha igu xumaa habeenkii markaan sii seexanayo iyo aroortii markaan soo tooso. Labada jeer waxa ahaayeen kuwa dhibay naftayda. Tusaale ahaan Subeerow, habeenkii markaan sii gamayo, inkastoo aanan gami jirinba, waxaan isweydiin jiray: maanta way dhammaatay, aroortii maxaad la kulmaysaa? Ma heli karaysaa? Ma ku yeeli doonaa? Talow maalintana dhammaantay, ta dambe maxay noqon doontaa? Midaad u guulaysan lahayd. Waxaad inta badan doonaysay indhaha guntooda ayay ololi jiray. Haddaan isu qabtana awood umaan lahayn inaan kala qaado. Damqasho awgeed, aroortii markaan tooso amase waagu baryo, waxaan soo kacaa aniga oo ku fikiraya ama niyadda ku haysta maxaad yeeli doontaa. Subeerow, hooyada iyo walaalahay way dareensan yihiin inaan ku jeclahay. Wax weliba ay aad u dareensan yihiin inaan ahay qof aan kaa maarmi karin. In badan ayaa la weydiistay aabbahay. Waxaan u malaynayaa muddadii aynu isnaqaanay 3 jeer ayaa rag u yimaadeen rabo inaanu gacal noqono. Waxaase mar walba ku gacan saydhaysay inta aanay anigabay soo gaadhin walaashaydii ugu weyn iyo hooyadii oo ogaa heerka ay noloshayda iyo halkaan taaganahay. Maxay u diidanayeen inuu aabbahay siiyo nin kale? Waxaad mooddaa inay ogaayeen inaanay naftooda ku qancayn qof aan Subeer ahayn. Adiguna Subeerow, kuguma dhibsanayo, kugumana cadhoonayo, kugumana xanaaqsani. Dib ugu noqon maayo dhibka aad isoo marisay, waayo waxaan ogahay inaad adigu martay jidka aan maray mid la mid ah. Waxaa kaliya aad iga duwanayd waxay ahayd waxaad tahay nin raga oo maarayn kara waxyaabo badan oo noloshiisa lasoo dirsa, halka aniga ay igu adag tahay inaan u adkaysto ama aan dulqaad u yeesho dhacdhaca iyo dildilaacyada nabarada jacaylka iga soo gaadhaya. Ma garanin ilaa haddana ma garan doono farxaddaydu heerka iyo xadka ama baaxadda ay yeelanayso, waayo weli taladaydu waxay ku laalan tahay ceerka. Qof taladiisu aanay faraha ugu jirin waad ogtahoo wuxuu qabsan karaa ama wuxuu samayn karaa ma jirto. Subeer waxuu gaadhiga keenay guriga hortiisa. Hodan ma oga in gaadhigu taagan yahay, inuu socdo toona. Awal hore markay raacdo muraayadda way dilici jirtay iyadoo ka khashilaysa ama diidan in dadku u arko. Caawa ama xilligan way tirsan tahay muraayaddu, iyaduse waxay u haysataa sidii hore oo kale uun. Cabbaar yar kadib ayuu ku wargeliyey inay soo gaadheen oo goorahanba taagnaa guriga hortiisa. Haddii ay ogaan lahayd may sii wadeen hadalka, oo waxay ka baqanaysaa in aabaheed ku soo baxo iyadoo gaadhiga ku jirta. Way naxday, waxayna ku tiri: walaal, maxaad iigu sheegi weyday inaynu mar hore halkan nimid? Miyaad ka faa'iidaysatay maqnaashiyaha naftayda iyo tegidda ay tagtay, arooridda ay arooraysa naftaydu, iyada oo aanan ogeyn halka uu ku yaallay ceelka biyaha ee ay soo cabbi lahayd? Subeerow, waxaan aad ula yaabanahay kulaylka, qabowga, miir doorsoonka, is-ilowga iyo jahwareerka uu igu riday jacaylkaagu. Waxaad mooddaa muddadii aan kula socday inaanan jooginba adduunyada. Walaal, wax kaloo aan ku dhahdo garan maayo, waan iska tegayaa. Marka aad tagto guriga ayaan kula soo hadlaya. Hadalladaasi waxay ugu dambeeyeen ereyadii murtiyeysnaa ayay Hodan ku tidhi Subeer markii ay yimaadeen guriga. Sidii baa lagu kala tegay. Haddaba hadduu jab joogaa, mar haddii uu ka ogolaado inuu la sheekaysto, waxa ku xiga oo ay qorshaynaysaa waa guurkiisa. Isaguna niyaddiisa muu gelin qof aan Salma ahayn. Si weliba ha dhacdee, waxaa ku qasbanaa markaa Inuu badbaadiyo oo uu kalifo naftiisa, maadaama uu ku faranayo naf kale. Tani waxay ka mid tahay dhacdooyinka naadirka ah ee sida tirada yar u soo mara ama usoo waajihi kara qof dhalinyaro ah waan weli waayo arag ahayn. Isagu intii uu islahaa waad samayn karaysaa wuu sameeyey. Waxaase aad u yaab badnaanaysa sida uu u maarayn doono xaaladaha iyo amuuraha qalafsan ee wejiyada badan leh. Subeer arrintan dambe cidna kale muu tashan aan ka ahayn walaashii ku soo khasabtay. Hase haatee waxaabad moodaa in marmarka qaar arrinta adigu aad wadato ay ka xoog weynaato dareerkiinu doonayo. Saameyn xoog leh oo aanu filashadeeda lahayn ayaa ka hor timid. Mana waajihi karo arrintan isagoo labada dhinac midkood u gaa mooyaane. Subeer maalmo badan ayay ku qaadatay fikir iyo tashi, waayo muu garanayn ama muu dareemayn in arrimahani mar keliya sidan isku beddelayaan. Salmi teleefoono, waraaqo, iimaylo iyo sawiro ayay goor kasta u soo dirtaa. Waxayse la yaaban tahay gaabinta Subeer oo laga yaabo inuu saddexdii su'aaloodba mid kaga soo jawaabo. Dhowr goor marka ay la hadashana oo isagu mar hadlo, Salmi burka baalka ma dayina, isma laha waa lagu weydaartay oo way isa siisay. Qalbigeeda iyo niyaddeedana kama daadegaysa naag kale ayaad idin dhexayn doonta adiga iyo Subeer, amase waa lagula wadaagi doonaa. Adduunyadu waa noocyo badan, shay kastaaba si aan loo ogeyn ayuu isaga dhacaya. Marka aynu ka tagno kuwa loo kasayo ama dadka xume ay ku xumaynayaan dadka ay xidhiidhka la leeyihiin, uguma talagelin Subeer inuu marnaba tuso weji dhib iyo murug leh kaclisadiisa Salma. Waxaase ka adeegay nasiibka. Arrimuhu markay sidaa noqdaan waxay yeeshaan wejiyo kala gaara, waxay noqdaan ama ay la yimaadaan midabo iyo talooyin aanad hore ugu ogeyn. Subeer hadduu afgaabnaa oo aanu dadka aad u dhex geli jirin, waxay tani ka dhigaysaa qasab inuu doonto talo, waayo kama maaraynayso ama kuma go'aan qaadan karo waxa fikirkiisa keligii ka yimid. Way ka xoog badatay, waxaana kusoo butaacay mowjado kala jaadjaada oo mid waliba jiho gooni ah ka timid. Xaaladan ama xilligan aan odhan karno wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah waqtiyada adag ee uu waajahay wiilkan da'da yar. Haddana waxaa loo baahan yahay inuu si raganimo leh uga baxo ama isugu wado. Maalin dambe ayaa ninkii Subeer waxay ula gashay, maadaama aanu markii hore jaadna cuni jirin balwoodna lahayn, inuu soo qaato jaad oo uu la soo fadhiisto asxaab badan oo ay ku kala tegi jireen maqaaxiyaha, isagoo sii jeclaysanaya joogitaankooda, diidayana arrinkan keligii ku noqonaya ee wax badan iska weydiinaya. Subeer ma yaqaano ama waa markii ugu horreysay ee uu jaadkaga fikliyo. Sida qolyaha muqayiliinta ah uma qayliyo, laakiin caleentii jaadka inteedii badnayd wuu liqay, bigas badanna wuu cabay. Goor ay 7dii barhkii habeenimo tahay ayuu ka soo baxay qol yar oo ay ku fadhiyeen ilaa 7 dhalinyarada. Salaan oo ka mid ah asxaabtiisa kuwa ay isugu jecel yihiin, hase ahaatee marka hore kala reebtay balwadu oo waqtiyada la qaylayo aanay sarki jirin ayay caawada socdaan. Salaan waa nin maskax badan oo aad u fikrad wanaagsan, hase ahaatee Subeer oo mararka qaar aad odhan karto waa garmaqaat ayaa ku diida soo jeedino badan oo uu soo hordhigay. Salaan wuxuu ku yidhi, si arrintani u hadho, guurso gabadhan Salma, odaygana ku cadaadi. Hadduu diido marka dambe qasab buu ku yeelay. Xishmadda waalidka dartii ayuu diiday inuu sameeyo waxaanu ogolayn aabihii. Mar labaadna wuxuu talo uga soo jeediyey in uu faraha kala baxo arrinta Hodan oo laga yaabo inay marka dambe caqabad ku noqoto. Taana sideedii umu qaadane waynagaan arkayna. Haddaba goortan oo la mirqaansan yahay, waxaa gaadhiga la dhigay meel waddada dacalkeeda, waxaanay fadhiyaan maqaaxi meel barxada ku taal. Wakhtiga oo qabooba iyagu way gubanayaan, taasoo inta badan ah calaamadaha mirqaanka. Subeer wuxuu u dhow yahayba neef qabatow, hase ahaatee goor dambe ayuu u burqaday oo uu soo fatahay sidii webiga. Waxaa ka soo yeedhay hadallo waaweyn iyo odhaahyo aan lagu baranin oo ku cusub afka Subeer iyo dhegaha Salaanba. Waxaa ka mid ah, waxaan samaynayaa, waan guursanayaa Hodan. Salmana haddii ogolaato iyadana waan ku xigsiinayaa, haddii kale sida ay ku maqan tahay ha ku maqnaato. Salaan ayaa aad uga xanaaqay ereyga uu ku yidhi, waxaan ku moodayay inaad tahay nin go'aan leh, laakiin jaadka aad maanta cuntay wuxuu soo saaray jilicnimadaada iyo sida aanad adkaysi ugu lahayn dhacdooyin badan. Arrimahani mabaaha waxaad isku mashquuliso. Gabadha haddaad doonaysana, gabadhu dawaa Salma. Cid kasta u gee, gabadhaan Salma ahayn lagama yaabo inaad guursato. Markuu leeyahay ereyadan, Salaan wuu qoslayaa isagoo la yaaban sida marqaanku uga hadliyey ama uu u masharay habaabin gaadhay. Saaxiibkii wuxuu ku yidhi, Subeerow, laga bilaabo caawa dib ha u cun baalka, haddii kale dee berina anigaad odhan doontaa hala dilo oo wax waliba way kuu fududaanayaan. Waxaad ku fiicnayd jaad la'aantaadii ee sidaadii hore isaga joog.
Waxaad caawa igu tidhaahdaana waxaan u arkayaa tijaabadii qaadka oo ka soo qaadi maayo hadal meel gaadhaya. Subeer aad buu ula yaabay sida uu saaxiibkii hadalkiisa oo dhan buu daadifeeyey. Waxaanu yidhi, Salaanow, jaad la joojinaya ma jirto. Sidaan caawa u bilaabay ayaan u wadaya ilaa antaan ka guri galay. Haddii kale saaxiib, waxaad ii sheegtay inaad tahay cadowgeyga oo aynu halkaa ku kala hadhno. Hadda ogow, mirqaankan iyo xaaladan macaan ee uu imika ku jiro ayaa u sawirtay in wax waliba si dhab yar ku dhammaanayaan. Waxaanu diidan yahay saaxiibkiisan leh ka noqo, iska daa, hanagu soo biirine. Subeer habeenkii in badan ayuu u sheekeeyey saaxiibkii Salaan oo uga sheekeeyey arrimo badan oo aanu hore ugu sheegin. Markii dambe ayuu odhanayaa, waar anugu yar dhawey hodheelka, waxaana ka socotay hees aad u macaan oo markaas si xooga ugu dhadhamaysa Subeer. Waxaanay ahayd hees uu qadi jiray Allahu naxariistay fanaankii codka baxsanaa ee Maxamed Mooge Liibaan. Markii aan dhab kuu dayay cadaad dhalatay waa beri ama dhowl aroornimo dhanka bari ka soo baxay, naasaha dhexdooda iyo dhuuxii Hargeysiyo damashii ku dhararnayd oo mayay ku da'ayo igu dhalisay caashaqa markii aan ku dhowraba. Waxaa laysku dhaafaa dhex yaray nasiibkee, malaha waanad dhaadina Soomaalaad ka dhalato dhay lagugu kariyo damal dherarkii noqotaye igu dhidibtay caashaqa markii aan ku dheehdaba. Mirqaanka jaadka iyo maqalka heestaa macaan iyo kuwo kale ayaa waxay hawada ka saareen inankaan weligii qaylin. Waxaa la murmaba waxaa saaxiibkii ku yidhaahda arrinkan iska jooji, isna uu yidhaahdo waan dhammaynayaa. Ugu dambayntii, iyadoo aan go'aan la gaadhin ayaa la kala tegayaa. Subeer markii uu yimid guriga, inkastoo uu soo habsaamay oo uu hal saac kadib maray wakhtigiisii hore, haddana weli xaafaddu may tabin oo wakhti dheer oo lagu tago muu maqnayn. Qolkiisii ayuu galayaa, waxaanu soo qaadanaya telefoonka si uu ula hadla Salma. Telefoonka guriga u yaala ee u gaar waxa uu furan yahay dibadda. 2 ilaa 3 jeer ayuu ku celcelinayaa, mar dambe ayaa laga qabanaya. Nasiib daro, qoladii hoteelka ayaa u sheegaya in loo casho sameeyey oo lagu marti qaaday hoteel kale oo night club. Subeer isagoo marka horeba ka xun bixitaanka ay keliga tagtay ayaa haddana waxaa u raacay shaki fara badan oo uu ka shakiyey maadaama ay keligeed joogto meel qurbo ah, degan tahayna hoteel, wakhtiga ay doonto bixi karto, soona noqon karto. Arrintan ayay qaylaadii si aada u tustay oo buunbuunis oona ballaadhis, isagoo fikraddiisa ay ku jirta maxaa dhacay, maxaa isbedelay, maxay ku sugan tahay iyo wakhtigan sidee baan naftayda aanu la gaadhaa. Subeer waatan hore u sheegnay inuu saaxiibkii ku yidhi, waan guursanayaa Hodan, Selmana hadday ogolaato waan ku labaynayaa, haddii kalena ha iska tagto. Waxaa ku soo noqonaya oo dib isugu soo celcelinaya wakhtiyadii ay wada joogeen ee uu ugu dambeeyey, dardaarankii uu ku lahaa iyo hadalladii iyadu mar walba hordhigaysay oo ahaa, miyaanad walaal i aaminsanayn? Maanta ma waxaan ahay qof nafteeda looga baqo? Haddaad nafteeda u baqayso, hore ayaad ugu baqi lahayd markii aan kaa maqnaa muddada badan. Subeer wakhtigaas wuxuu xasuusan yahay inay hooyadeed iyo wiilkii guursaday ay helmaabtiga ahaayeen ku xeernaayeen oo aanay jirin fursad madax bannaani leh oo ay ku tagto meeshaad doonto, halka ay maanta haysato wakhtigii iyo lacagtiiba. Subeer goor ay tahay 2:30 habeennimo ayuu garaacaya telefoonka. Waxaanu weydiinaya inanka receptionka fadhiya ee xafiiska hoteelka haya. Sidiisi leeg ayuu ugu sheegayaa inay maqan tahay oo ay imaanayso ama aanay imanaynba. Dabeeta dhowr su'aalood ayuu weydiiyey, ilaa waa nin marqaansane. Intuu markii hore raaligeliyay ayuu ku yidhi, ma ku weydiin karaa su'aal? Sidaa darteed inankii intuu cabaar aamusnay ayuu ku yidhi, inkastoo ay goorta ma tahay, haddana halkeed ka soo hadlaysaa? Wuxuu isku sheegaya inuu joogo Hargeysa, gabadhana tahay gabadh ay wax isku yihiin. Wiilkii oo markii hore moodaya qof magaalada uun kala dhex hadlaya ayaa si fiican oo degan ula hadlay. Wuxuu ku yidhi, walaal, gabadhan iyo hay'ada ay la socotaa waa dad tiro badan, isla markaana qaar baa hotel ay degan yihiin. Waxaa dhacday inay habeenada qaar dhaxdo, habeenada qaarna aanay bixinba. Markaa caawa waxaa laga yaabaa inay tahay habeenadii ay lahaayeen xafladaha oo aynaan helin. Waxaase isku taxalluujinaya inaan gaadhsiiyo fariintaada una sheego inta jeer la soo hadasha. Weliba haddii aanay maqnaanin wakhtiga ay soo gasho, waa inay kula soo hadashaa. Anigaa ballantaa kuu qaadaya. Inankii buu ka qortay adreyskiisiina uu siiyey. Wuxuu ku yidhi, barasho wanaagsan iyo saaxiibtinimo hor leh. Sidii buu ku dhigay telefoonka. Saacaddu waa 3dii habeenimo. Wakhtiga ayuu Subeer isagoo gubanaya galayaa baadka, waanu meedhanaya isagoo aan dareensanayn qabowga jira, balse uu shidayo barshihii maanta. Soo noqodkiisii waxaa kulmay telefoonka soo dhacaya. Waa Salma. Waa saacad dambe, iyaduna way daalanta, hadal badan ma kari karto. Waxay u sheegaysaa inay ku maqleen martiqaad, halkaasaa laysku afdhaafaya. Iyaduna way xanaaqaysaa, isaguna si adag ayuu la hadlaya. Xaalkuna wuxuu noqonayaa in telefoonada laysku dhigo.
Wuu iska seexday, iyaduna markii horeba way heedadowsanayd oo way daalanayd. Waxaana gashay qolkeedii si ay isaga seexato. Markii uu waagi baryey ayay goor 10kii ah uu ogaanaya inuu hurdo. Waxaa ku garaacaysa guriga Hana yar oo u sheegaysa inuu habsaamay, iyadoo meel waliba damqanayso oo jidhkiisa burbur badan ka muuqda ayuu soo baxayaa. Cabaar yar kadib markuu qoraacday, wuxuu u soo boqolayaa dhanka magaalada si uu u guto howl maalmeedkiisii. Waxaanu imaanayaa dukaankii oo odaygii hor fadhiyo. Halkaana waxoogaa canaana ayuu kala kulmaya. Kuma sadaahayo, wuu iska dhaafaya. Wuxuu toos u galayaa gudaha, waxaana la soo kala baxayaa buug xisaabeed qabyo ahaa oo uu shalay kaga tegay. Halkaa markuu barta ka marinayo ayaa waxaa la soo hadlay saaxiibkii Salaan oo shaw xalay oo dhan ku daalay teleefoonkiisa oo uu xidhay. Iswaraysi dabadeed waxay isweydiinayaan halkay isugu imaanayaan, waxaanay ku ballamayaan dukaan ay hor fadhiisan jireen waqtiyada qadada ka hor. In yar dabadeed waxaa la gaadhaya waqtigii salaada duhur. Salaan oo sii jooga ayaa Subeerna soo ag istaagaya, gaadhigaa la kaxaysanaya. Waxayna u baxayaan meel ka baxsan xaafadda. Intay istaagaan waddada dhinaceeda ayuu ugu sheekeynayay wixii xalay ku dhacay iyo wixii uu ku xaliyey iyo waxa sugaya iyo wixii uu kula talin lahaa. Salaan ma aha nin Ilaahay tala ku dhibay. Wuxuu odhanayaa, hadday kula soo hadashana khaladkeeda way qaadatay, waa haddii aad waxii sheegaysay dhab tahay, haddii kale oo ay aamusnaato adiguna lama hadlaysa, waayo way ugu tala gashay waanay ku tijaabinaysaa. Sidii baanu yeelayaa oo aanu ula hadlayn, waa iska qada tagayaan. Subeer maalintii labaadna wuxuu ku celinayaa qaadkii oo wuxuu la fadhiistay saaxiibkii. Inkaariwo waa tane, jabku wuxuu ka joogaa mawjadahan ee midba midka kale usii dhiibayso ee aanay lahayn ka joogsiga. Subeer intuu fadhiyo marfashka ma hadlay, wuxuu dhegaystaa waxay ku hadlayaan qolyaha ugu horreeyey fadhiga. Waxaase ay aad u jecel yihiin inay ka hadlayaan oo ay dhegaystaan bal sida uu ugu dhibcay iyo halka uu ka gaadhay jaadkii. Subeer wuxuu aamusnaadaba markii dambe ayuu soo butacayaa sidii qasabad oo aanu hadal kala joojinayn, iyadoo dhallinyaradii halkaa fadhiday wax qoslaya mooyaane wax kale laga waayay. Waa nin madeeya oo murti yaqaana, welibana codkar ah, laakiin wakhtigii hore waxa ku daahnaa oo hadhaynaya xishood oo uu u dhashay. Wakhtiganse laysla soo dhaaf oo wuxuu marayaa inuu marfashkii dhammaaba keligii la dhagaysto. Hadal badni awgeed Subeer markuu cabaar hadlo waxa uu gelayaa waxoogaa xasuusa oo ku xeerar noloshiisa. Markuu in yar ka fikiro ayuu ogaanayaa haddana inuu cid u sheekeynayay. Taasi ayaa dhallinyarada ku keentay inay wax badan iska weydiiyaan xaaladda dhibaato ee wiilka da'da yar dagaal fadhiga u ah. Waa mucjiso qof aan waxba kuu sheegayn, waxna ka soo baxayn, balse aad dareemayso inuu dhibaataysan yahay. Salaan oo fadhiya meesha ayaa ku odhanaya saaxiibkii markuu arkay inuu ka baxay uu isla maqan yahay. Subeer saddex jeer buu ku celinayaa, kadibna Subeer ayaa ku naxaya codka saaxiibkii oo ogaanaya halkuu ku maqnaa. Goor ay tahay 6dii aroornimo oo aanu ilaa wakhtiga indhaha mar kaliya isu qabanin, leyrhkuna qolkiisa ka bakhtiyey, ayuu tiigsanaya telefoonka oo yaala geesta bidix ee sariirtiisa. Waxaanu damacsanyay inuu la hadlo gacalisadiisii. Salmi waa gabadh xalay si fiican u seexatay oo aanay kaba qasnayn. Goortan waxayna fadhidaa barandaha gurigooda. Goor dambe ayay maqlaysaa dhawaaqa telefoonka oo goorahanba dhacay. Intay si dhaqsaa u qabatay salaan kadib, Subeer aad ayuu ugu naxsan yahay siduu ugu sheegi lahaa arrinkan foosha xun. Haddana iyar markay wada sheekaysteen ayuu u bilaabay isagoo horeysiinay ereyo dejin iyo waana ah xaaladda uu kala kulmay aabihii. Wuxuu ku odhanayaa, Salma, wax waliba walaalba iska dhacaan, mar laybana imtixaanaadku waa qaar laynoo qoray. Waxaan kuu sheegayaa arrin yar ee hawa arkay inay tahay wax labadeenaba dhantaali ama dhaawici kara kalgacaylkeena. Walaal, xalay ayaan u sheegay aabbo in gabadhaan soo arkooda ee aan rabo in loo fadhiisto ay adiga tahay. Hase yeeshee si aanan filanayn ayuu aabbahay iila hadlay. Waxaanu iigu jawaabay, ma yeelaya guurka aad guursanayso gabadhaa Salma, isagoo ku sababeynaya duruufihii iyo waayihii xumaa eena soo maray. Walaal koley waa waalid oo iyagu meel aynaa waxba ka eegin ayay ka arkaan. Markaa arrintaas ayaan xilligan kula socday. Intaa markii hore ayay Salma qaadatay hadalkii, iyadoo aad uga naxday go'aanka adag ee uu gaadhay odayga u noqon lahaa sodog. Salmaata, waan ogahay Subeero in jiribaad iyo imtixaan adduun aanu inagu yarayn, waxaase loo baahan yahay oo laga maarmaan ah inaynu u adkaysano. Waan ogahay oo odhan maayo muxuu aabbahaa sidaa u yeelaya, waa mid ka timid xagga aniga iyo reerkayga. Waxaa kaloon ogahay In maanta si farxad iyo damaashaad leh lai soo dhoweyn lahaa hadday tahay maalintii 4 sano ka hor aan baajiyey diyaargarowgii ay reerkiinu ii diyaariyeen arooska, islamarkaana si kastay u dhacdo iyo wax kastoo ka yimaada reerkiina waa mid aan anigu dusha u ridanayo. Hana ka yaabin oo ha ku fikirin inaan u arka xumaan. Subeerow, ma ahi qof wanaagsan, sababtoo waxaad tahay qof miskiina oo aad u niyad fiican. Reer baanad keligaa u tahay wiil. Mar walba waxay doonayaan inay arkaan quruxdaada. Taasi waxay sababtay inay igala kaa baqdaan, maadaama ii yaqaanaan in ahay gabadhii wax la og yahay u geysatay. War saaxiib eelweynayo, qaybta xigtee sheekada muuqaalka la garaya page-kana hadday tahay markii ugu horreysa soo booqato, subscribe nad noo saartaan kaa codsan laha. Nabaadiino.